Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, ha ku degdegid in aad si fudud u maalgashato fursadihii ganacsi ee hore uga jiray suuqa, kuwaasoo tartankoodu aad u badan yahay, faa'iidadooduna ay aad u yar tahay. Waxaaba laga yaabaa inuu ganacsigaagu u burburo tartanka iyo baahida dadka oo aad u hooseysa. Isweydii mar kasta oo aad ganacsi bilaabayso, ganacsigaagu ma yahay mid dadku ay u baahan yihiin, lacag aad ka samayn kartid, baahidiisuna ma tahay mid joogta ah? Su-aalahaasoo dhan haddii aad isweydiinaysid, waxaan kuu hayaa shan fursad ganacsi oo aad lacag fiicanna ka samayn kartid, baahidoodu ay suuqa taagan tahay, sidoo kaleetana tartamayaal badan aanay jirin. Kahor intaanan kula wadaagin shantaa ganacsi, channelku subscribe buu ku yahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaan inaad like nasoo follow, subscribe saartid, like-ta, share-ta, commentiguna waa dhankaaga. Suuqa ganacsigu aad ayuu u ballaaran yahay, baahiyo kala duwanna waa ay jirtaa, laakiin bulshadeenna uma diyaarsana inay markaa baahida jirta suuqa ay keenaan. Laakiin waxaad arkaysaa ganacsi badan oo isku dabadayasho badan oo isku mid ah in goob isku mid laga furo. Waa mid ka mid a waxyaabaha ganacsiga burburiya. Mar kasta oo aad ka fekeraysid ganacsi, isweydii: ganacsiga ma loo baahan yahay? Yaa tartan kugula jira? Faa'iido ma kuu dhalayaa? Ma yahay baahi joogto ah oo ay dadku u baahan yihiin? Su-aalahaasoo dhan haddii aad ka jawaabtid, waxaad helaysaa dariiqii saxda ahaa iyo ganacsigii aad rabtay in aad ku guulaysatid, inaad fursad u hesho. Waxyaabaha ugu badan ee ganacsiga burburiya waxaa ka mid ah inuu qofku laablakac ama si fudud u maalgashto fikrada hore. Shantan ganacsi ee aan ku wado lacag badan ayaad ka samayn kartaa, baahidooduna waa mid joogto ah. Ganacsiga koowaad waa parking, parkinka baabuurta la dhigto. Dalku aad ayuu u korayaa, magaaladuna aad ayay u weynaanaysaa, haddana parkinada centerka magaalada kuma yaalaan. Haddii aad u baahato inaad shopping garaysatid, inaad shir ka qayb gashid, inaad shaqo tagtid, inaad hawl saacado qaadanaysa aad kusoo qaadatid centerka magaalada, way adag tahay meelaad gaarigaaga dhigto iyo sidoo kale gaarigaaga inuu ku yaalo meel ammaan ah. Fursadaas aad ayaa loogu baahan yahay. Qofkuna waxa uu u noqonaya waa baahi jirta oo qofkii wuu soo danaysanaya, gaarigiisina gacan amniga ayuu ku jiraa. Markuu yimaadana lacag ayaa lagu charge garaynaya, gaarigiisa ayuu si fudud ku kaxaysanaya isagoon wax dhibaato ah la kulmin. Lacag ayaad ka samayn kartaa. Fursadaasna waa mid bannaan oo suuqeeduna aan wax tartana ka jirin. Ganacsiga labaad ee aad furan kartid waxaa ka mid ah car wash, meelaha gawaadhida lagu dhaqo. Way jiraan meelo gawaadhida lagu dhaqo, laakiin professional meel ah aad ayay u yar tahay. Haddii aad furatid meel gawaadhida lagu dhaqo oo professional ah, shaqada ay gaariga ka qabanayaan, qaabka ay u nadiifinayaan, waqtigii loogu talagalay ee ballanta loo qabtay gaariga inuu diyaar noqdo, adeegaas haddii ay sameeyaan, waxaa suuq bannaan, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kaleetana macaamiil joogto ah ayaad heli kartaa. Ganacsiga afaraad, saddexaad ee suuqiisa uu aad u fiican yahay waa ganacsiga la yiraahdo beauty and beauty treatment, hair and skin. Maahan kaliya maaha inaad qasqas gadaysid, inaad kareemo iyo waxyaabaha gadaysid, ee waa in aad furinaysid meelaha botoxyada lagu sameeyo, meelaha fillerska dadka loogu shubo, meelaha skin glowingka loo sameeyo, haddii ahaan lahayd in maqaarka irbada lagu durduro, collagenkiisa dib loogu celiyo, dhiig dib loogu shubo, haddii meel finanka lagu jaray ay ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd laserada laiskaga gubo wejiga, nabraha madmadowga iyo waxyaabahaas, haddii ay ahaan lahayd in timaha PRP lagugu sameeyo oo dhiigaaga inta la miiro haddana dib lagugu celiyo madaxa, kaasoo ay timuhu aad ugu baxaan, irbadaha madaxa lagu duro si ay timahaagu u qurux badnaadaan, vitaminska jirkaaga uu qaadanayo, haddii ahaan lahayd kuwa oo collagenka soo celinaya, vitaminska jirkaaga qurxinaya, meelahaas lagu sameeyo way bannaan tahay. Wadanka aad ayay ugu yar tahay. Haddii adeega aad sidii tahay u qabanaysid, dad xirfadoodii lena aad meesha keentid, waa hubaal lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. Waxyaabaha quruxda la xiriirana waxay ka mid yihiin waxyaabaha baahidoodu ay joogtada tahay. Ganacsigaasna wuxuu noqonayaa mid guuleysta, lacag badan ayaad ka samayn kartaa. Ganacsiga afaraad ee aad lacag ka samayn kartid waa laundryga, meelaha dharka lagu dhaqo. Meelaha dharka lagu dhaqo waa fursad bannaan oo qof kastoo raba inuu ganacsi bilaabo uu bilaaban karo.
Suuqeedu waa uu furan yahay, tartan badani kama jiro, waayo qofku baahi joogta ayaa ka jirta. Dadku waxay u baahan yihiin dhar nadiifa inay xirtaan. Waxaa jira dad shaqooyin badan ka shaqeeya oo aan fursad u helin inay dharkooda dhaqdaan. Haddii dadkaas ay helaan cid dharka u dhaqda, taya si fiican dharka loogu nadiifiyo, waqtigii ku habboonaa loo geeyo, si fududna gurigooda ay ugu helaan, waxaad helaysaa macaamiil joogto ah, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kaleetana waa ganacsi baahidiisu ay taagan tahay, tartankiisuna aad ayuu u yaryahay. Ganacsiga shanaad ee lacag badan laga samayn karo, baahideedana ay taagan tahay, waa kambaniga alaabta rara. Wadanka sidaan la soconno, markaad guuraysid, haddii ahaan lahayd guryaha, haddii ahaan lahayd xafiisyada, haddii ahaan lahayd kambaniyaasha, haddii aad guuraysid, waxaan u guurnaa sidii old fashionkii oo kale, gaariga in alaabta layska saaro, xamaaliyaasha, alaabtii ay kaa jajabto, alaabtii sidii la rabay aan lagugu rarin, wax lagaa xado, wax kaa jajabaan, wax kaa lumaan. Laakiin haddii ay dadku helayaan kambani alaabtooda u raraya, u ilaalinaya, ammaan ah, alaabta aan ka jajabinayn, guriga markay tago mid kasta meeshiisii dhigaya, waa fursad bannaan. Dadkuna lacagta way ku bixin lahay, waayo qofku markuu guurayo lacag badan ayaa kaga baxda inuu guuro, haddana alaabtiisu safe uguma tagto, waxbaa ka dhuma, waxbaa ka jajaba, waxbaa laga xadaa. Haddii baahidaas aad dhamaystiri kartid, adeegaasna aad sida loo rabay u qaban kartid, adiga ganacsigaas waa mid bannaan, lacag fiican ayaadna ka samayn kartaa. Keliya waa shan ganacsi oo service, adeeg ayaad bixinaysaa. Adeega markaad bixinaysidna, markasta waa inaad xoogga saartaa adeegaagu inuu noqdo mid taya leh, waqtigii loo baahnaa in la heli karo, macaamiishaadana ay kugu qancaan, macaamiil badanna aad heli kartid. Suuqaasi waa uu furan yahay. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, shantaa ganacsi waad bilaabi kartaa. Wixii commentiya iyo wixii su'aala, wixii ra'yiya, qaybta commentiga noogula wadaag. Maxaad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno fideogan, fideoga xiga? Ma ku haminaysaa inaad ganacsi furatid? Fadlan ka fakar ganacsiga aad furanayso iyo sidoo kaleeto ganacsigaagu faa'iide intee in leeg ayaad ka samayn kartaa. Waxaasoo dhan isweydii. Hama ogaan channelka inaad subscribe garaysid, like-ta, shareta, commentiguna waa dhankaaga.